Hay, soo dhawaada. Maaragtay, godasha way noo furan tahay. Waxaa u socoteenna waa ogtihiin. Waxaana naga dishay nin mas-uul ah oo maaragtay qiimo weyn nagu fadhiyo. Marka soo dhawaada he.
Horta waa mahadsantihiin sida quruxda badan la noo soo dhaweyseen. Dhimashana hadda wiilkiina uguma horeeyo, weligeedaa la dhimi jiray. Inta dhimato horta Allah u naxariisto.
Sax waay.
Annaga hadda waxaa idinkugu soconay oo idinkugu imaanay kis yaroo saabuunahaan wadnay oo diye ah inaad naga qaadataan, afar faataxana aan idiin raacino. Marka hee soo dhawaada, $30,000 idiin keennay iyo faataxaan wadnaa, waa diyadii wiilka waaye. Marka hayehe soo dhawaada.
Oday Qazaal, horta waa mahadsan tahay. Tan kale, waxaan idinka filanaynay intaan keliya ma ahan oo anaga waxaa naga disheen wiil maaragtay oo miisaan leh oo maaragtay nin weyn ah oo maqaam leh inaga disheen. Waxaa idinka sugayna waxay ahayd diyada oo dhammaystiran inaa inoo keentaan, laakiin hadda maadaama dhahdeen faataxo, faataxaa ku daraynaa, waa qaadanaynaa. Tan kale, adduunkan asaab iska wareegtay ee maalinkiina idinku maahe, faataxada noo mara.
Eebaago, haddaa i dhahda maalintiina idinku imaahe, waa ii caga juglaysay, laakiin hee dhimasho la huri maayo, laba goor waa la dhimaa. Allaha naga haayo inaa mar kale iyo dil kale iyo dhimasho kale dhacdo. Waryaa idinku daalina, faataxada noo mara. Haddaa kis yaroo gaarraac naga siisiin mise waa haysanaa igaarkeygii?
Mayo, waa haysanaa, waa.
Haye haye haye, faataxo. Haye, qaata marka, qaata. Nabad nabad.
Soo gal, soo gal, soo gal, soo dhawaada. Namale adeeryaal, biyi iyo waxay cabaan iyo shaxi wax u keen hooyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, see tihiin?
Alxamdulilah, waa fiicannahay.
Kheer.
Hibo, marka hore maaragtay marxuumka Ilaah u naxariisto. Waxaa kugu soconay waxaa waaye maadaama maaragtay oo odayaal ay garta ku jireen, ninkii waxaa soo qaadanay diyada soo qaadanay. Marka diyada maadaama soo qaadanay, wixii odayaal iyo maadaama ay soo martay, hadda waxaa idin wadnaa 5,000, 5,000. Marka waxaa rabnaa inaan idinku wareejino maaragtay. Waa kana iigu doon. Tan kale, ilmahana Ilaah maaragtay ha kula garab galo.
Okay, intaan insha Allah ciyaalka uu isku celcelinaa, iskuul iyo jaamacad iyo waxay dhigtaa, ma ogtahay? Marka Ilaaha noo barakeeyo.
Insha Allah, maaragtay ciyaalkan waa ka warhayi doonaa, marka waana kula kaalmay doonaa.
Insha Allah waana kaaga taxsiinaynaa. Insha Allah ku sabra.
Insha Allah Ilaah u naxariisto.
Insha Allah.
Qabrigiisa Ilaah u waasiciyo.
Wixii garab aan ugu baahantiina, insha Allah waana la soo xiriiri kartiin, adeeryaasheen nahay. Waa markasta waa ku joognaa insha Allah.
Insha Allah, marka saasaan isku ognahay.
Insha Allah.
Aha, maca asalaam.
Abaayo, adeeya kaa qaada jir, lacagtaada waa ku siinaa, iga sugo. Mideeda kale, hadda gabdhaha kuu soo dirsanaaye adeeg iyo qudaar wax iigu soo dhiib. An deynta mala guuro, xaafaddaana degana, waa taqaanaaye.
Hoy hoy.
Sug sug, balaa kugu soo celinaa. Waryaa, maxaa kuu dhac maanta iskuulkaaga aabe?
Lacagta iskuulka lagu soo buriyani.
Ma lacagta waa bixinayna hooyo, waa bixinay. Hadda wax mees maxaa u dhihi weysay?
Maya, wuxuu lahay 6 bilood aan ugu leeyahay, dhahay 5 bilood.
Oo 5 bilood ka badan ay nagu leeyihin, 6 bilood ay nagu leeyihiin.
Adeer iska wacno.
Adeerkiina telefoon uu qabaya, maxaa uu qaban laaya, maxaa sameynaa marka aniga?
Hal mar maanta la iska wac.
Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, bariis wax lagu kariyo malahan, qudaar malahan, bariis ma yaala, baasta ma taal, raashinka xitaa wuu dhammaaday.
Hooyo, aniga dhiibna hadeertaana problem in ugu fil ay haystaaye. Jikadan gal, waxna anfacay, waxa cuni karna nooga raadi, wax ma laga weynaa, sanduuq baar bur iyo waxna ku jir ka feeriye.
Eber waay, sanduuq wax ma ku jiraan hooyo.
Anina saas iigu soo taagnaa, wax ma yaalla iila soo eko, wax ma yaalla ilaa waxay way ogtahay ani midhibe hooyo. Burka xataa gasa maxaa la dhahaye sanduuq ku jiro burka noo qas, canjeela iska cunaynaa duurka hadaa rabnee.
Hooyo, duur ma canjeer cunaynaa marka?
Adeerkiina telefoonka uu qabanlaayay iska waca. Ilaahay rabbi adaa waaxid oo raxmaan oo raxiim ee Maalik eh, noo gargaar addoommadaada u gargaartida.
Cidaana saac isugu cuso taleefon ma kala joojinayaanbo. Halo, asalaamu calaykum.
Haa adeer, see tahay? Ma fiicnido?
Alxamdulilah, waa fiican, adink satiin?
Alxamdulilah, kheyr waaye. Adeer, wax ku sheegi, maalmaha dhan aan kusoo wicinay, telefoonka managa qabanay aniga ciyaalka.
Maasha Allah, haddana labadan beri sax waayo, taleefonkay maba hayninbo, mashquul adduunya iskaga haystee. Wax daran maa jiro?
May, wax dhib ma jirin. Wiilka yaraaya hadda iskuulka laga soo buriyay, maanta meeshaan uu ii fadhiyaa dhowr bilood, 6 bil camal miyaa, lacagtii mala siinin. Qolada iskuulka maanta way soo buriyeenbo.
Wallaahi arrintaas sibooy waxa ani ka dhihi karo ilaah uunta ma jirto. Tan kale, ani haddii oo maaragta waa ka bixi lahaa ku dhihi lahaa, labadan beri mashquulo fara badan iyo lacago fara badan oo aadira aa jirto.
Marka aneeba xaaladda igu cakiran tahay, marka waxaa samaysaa meelaha deen iyo wax u fiirfiiri bal.
Wallaahi deen waxna siinaa mala, magaalo dhanaa deen igu le hadeertaa dhawaa liisoo wacayay, bal Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Wallahi ducadaas inaan idinku soo kaalmeeyo maahane, wax kaloo hadda aa idin gali karo ma jirto. Marka Ilaaha idin fududeeyo insha Allah, bal meelaha u galgal.
Haye bal, haye, insha Allah, haye.
Yaab waa wallahi billahi, isbuucan dhanba waxa telefonka ugu dhegeysanaya waxay ahayd in lacag lii weydiinin, lacag la lii weydiinaya. Aabad Allah u naxariisto, maxaa u samayn karaa ani? Ilmahaygaab lacag iigu baahanay.
Deen iska raasaa la iskaa dhahaa, deentay keenaya, deen ku siinaayo kuwa aad daraad kasoo qaaday ilaa hadda igu lehe, deen kale ma isiinayaan. Ilaahay rabbi raxmaan adaa weyn waaxid ah. Aabood maanta hadduu joogi lahaa ma ilmahan dad u tuugsan lahaa. Shalay ayaga afcad igu dhahayeen anagaa ku saacideynayno, anagaa ku caawinayno. Caawintii aawa hadda intee aaday? Yaa rabbi, ilaahuna saacidey rabbiyo.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.